Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegay dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolkaasi. Gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo dayac aad u baahsani iyo goobta uu ka socdo dhismaha cusub ee xabsiga weyn ee magaalada Burco. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddadu daaran yahay socdaalkan uu ku yimid magaalada Burco.
Saaka waxaanu kormeeray, aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray mall-ka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux lihi uu ka jiro, halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, sidii laysugu xidhmi lahaa. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhoweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa iyaguna sheegay inay wasiirka isku afgarteen in wixii dhismayaal dowladda dayactir u baahan si wada jira looga shaqeeyo dayactirkooda.
Wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose way isku xidhan yihiin, wax badan bay wadaagaan. Waanu kaala shaqayn doonaa wixii maaragtay wasaaradda iyo dowladda hoose ay wada leeyihiin inay wada qabtaan. Meelo badan baan iska soo gelinaa. Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, shaqo wanaagsan baanu ku leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa lagu yigmadayna, Ilaahay subxana wa tacala waa xil ballaarane, Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructionska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garannay. Waxaanu isla garannay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebbeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda u soo gudbinno, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bismillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.